Waxaan u malaynayaa waagii waddanka warlooradu haysteen iyo warloornimo u ciilqabay inuu noqdo awoodda u gaari waayey. Iyadiibuu hadda nimanka warloorka niman ragoo xiliyahooda ku yimid baa ahay, laakiin Xasan Xaashi buu ku yimid. Waa horeyna iska dhigeen nin odayoo raggii warloorka ka mid ah oo 80 gaari Xamar uga tegey yaa 2004-tii markii doorashadu socotay baa isaga iyo gabar baa waraaq loo wada dhiibay. Lamaan nahay, waxaana saaran inaan dalka wixii aan ka qaban karna ka qabanno. Qaybteedi waa soo gudan, welina waa sii gudanaynaa. Ogaadano xildhibaanada maanta halkan taagan, laga bilaabo saacaddan annaga iyo waxa ka dambeeya baarlamaanka xortaan isu bedeli doonaa. Hoolkii baarlamaanka maanta ciidamada iyo xildhibaanada jooga ciidamadaa badnaa. Aniga askari baa telefoonka igu qabsaday oo iyo telefoonka ka qaadaya oo meeshii ugu dhexeed weliba baarlamaanka dhexdiisa tahay, xataa meeshay taagnaayeenoo hore ma aha, waa bartamaha baarlamaanka. Yacni waxaa wax kasta oo institutionadu ahayn, hadday ciidan tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday xukuumad tahay, hadday midnimo tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku dheeray. Waxaan u malaynayaa waagii waddanka warlooradu haysteen iyo warloornimo u ciilqabay inuu noqdo awoodda u gaari waayey. Iyadiibuu hadda nimanka warloorka niman ragoo xiliyahooda ku yimid baa ahay, laakiin Xasan Xaashi buu ku yimid. Waa horeyna iska dhigeen nin odayoo raggii warloorka ka mid ah oo 80 gaari Xamar uga tegey yaa 2004-tii markii doorashadu socotay baa isaga iyo gabar baa waraaq loo wada dhiibay. Marka saasuu warqaddii u fiirshay. Markuu codaynayay wuxuu yidhi: "Maanta aniga heblaaye ma warqaddaan isku awood baan naho, warqaddaan miyaa naga dhaxaysa?" Yacni maalintaasuu iska dhigay isagoo 80 gaari u taallo. Xasan oo civil society ahaa oo arrimaha bulshada ka shaqayn jiray oo macallin iskuul ahaa oo hoolkaa lagu doortayna warloornimo u ceel qabaa. Dabcan nin baa wuxuu arkay, waa nin Australia Norway ka yimid oo Nairobi makhaayad shaah ka furtay bibito. Marka waxaa la yidhi: "War ninkan maxaa bibitada ku kallifay yar?" Marka hore bibita u ciilqabay inuu Gaalkacyo ka tegey odagu. Marka warlord buu u ciilqabay, iyadiibu hadda wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, kuwii hubka haystay iyagoo xildhibaanaha ku ag fadhiya intay barqadii dhigeen bay suud qabaan, xildhibaanay kula yihiin baarlamaanka ku jiraba. Nabadda Soomaaliya iyaga ugu horrey dad ka shaqeeya. Albaabkaas albaab furan ma aha. Madaxweynow, albaabkaas ka soo joog. Baarlamaanka aniga oo Aadan Madoobe lama hadlayo. Aadan Madoobe waa oday weyn oo 70 jir ah oo sunniyaha xiirta, waxba aan ka xishoonay, lama hadlayo. Xamse iyo xukuumaddiisuna dee awal bayan shaqaba haynba, waa magac, iyagana lama hadlayo. Ninka barnaamijkan maanta socda iska leh waxa weeye waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaan leenahay, haddaa kororsi rabto Soomaaliya kaa dhex taallaa, haddaa doorasho rabto Soomaaliya kaa dhex taallaa. Dariiqii aad ku timi dariiqaan ahayna ku heli maysid. Wabillahi towfiiq. Laba qodob ayaa madaxweynaha uu shaqo u gaara ahayd. Shaqooyinka kale o dhan waxaa iskale hay'adaha kale. Waa midnimada qaranka iyo ilaalinta dadka Soomaaliya wadajirkooda iyo dhowrista dastuurka. Madaxweynuhu midnimadiina waa ogtihiin meeshuu ka tuuray, oo intii wada jirtayna waa kala diray, intii horay u maqnayd oo labaad 30-ka sano lahayd waa go'aynaana dee waa ogtihiin oo albaabka ay furteen. Dastuurkiina wuxuu ka dhigay waxaan hadda wax lagu tilmaamo la aqoon. Wixii maanta baarlamaanka ka dhacay waa arkayseen, wixii 28-kii baarlamaanka ka dhacay waa arkayseen, wixii Sabtidii hore baarlamaanka ka dhacayna waa arkayseen. Sidaasuu dastuurkiina ku wadaa. Labadii madaxweynuhu mas'uulkaa labadiiba waa tuuray. Wuxuu madaxweynuhu uu rabaa inay run noqoto ereygii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahaa "Soomaaliya no government, no institutions, no nothing." Intiibuu nala rabaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa madaxweynuhu inuu waddada saxdaa kusoo noqdo. Waxaan isleeyahay waxa kan madaxweynuhu horta Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa qorshe la'aan. Xashi qorshe ma leh. Caawuu riyoonayaa, meel buu madaxa saarayaa, ama baarlamaanku u dhiibayaa Aadan Madoobe ama Ra-iisul Wasaare Xamsi u dhiibayaa, bes qorshihiisu waa intaa. Waxaa dhici kara hadda maanta wixii laga hadlayo dastuurka qaybta ay wadeen waxayd ma taqaanaa, afartii cuntub oo hore baarlamaanka uu marsado beenta ahayd baa maanta la akhriyay in la yidhahdo waa laga noqdo. Wixii maanta la wado aan diidnay waxaasay ahayd. Marka dalku wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag, midnimadiisa ay.